Maxkamadda Dublin ee dalka Ireland ayaa 18 bilood oo xabsi ah waxay ku xukuntay Muno Shariif oo ahayd haweeney Soomaali ah oo u haysatay dhalashada Britain, kadib markii lagu helay inay si sharci darro ah u fududaysay gelitaanka haweeney kale oo Soomaali ah gudaha Ireland, iyadoo adeegsanaysa baasaboor Swedish oo aan lahayn. Maxkamadda ayaa sheegtay in Muno Shariif oo 47 sano jir ah, islamarkaana deganeed dalka Britain, ay qiratay dembiyada la xiriira adeegsiga dukumiinti qarsoodi oo been abuur ah iyo inay si ulakaca u caawisay haweeney kale oo si sharci darro ah ku gashay Ireland bishii Abril ee sanadkan. Baaritaanka ayaa muujinayay in labada haween ay kasoo wada degeen dalka Jarmalka, balse si kale goonigooni ah ugu degeen garoonka diyaaradaha ee Dublin. Saraakiisha socdaalka ayaa ka shakiyey baasaboorka Swedishka ay sidatay haweeneyda kale, maadaama sawirka baasaboorka uusan la jaan qaadaynin qofka watay, taas oo keentay in islamarkiiba codsi magangelyo ay dalbato. Cadeymaha maxkamadda la horkeenay ayaa muujinayay in Muno Shariif ay bixisay qarashka tikidka safarka, halka baaritaano lagu sameeyey teleefoonadeeda laga helay fariimo WhatsApp ah oo muujinayay wadahadal ay la yeelatay malkiilihii saxda ahaa ee baasaboorka, iyadoo u bandhigaysay lacag dhan 1500 oo kron oo Swedish ah si baasaboorka loogu isticmaalo safarka. Qareenka difaacaya Muno Shariif ayaa ku dooday in haweeneyda ee la socotay ay ka badbaadinaysay guur qasab ah oo lagu waday Soomaaliya, islamarkaana ay tahay walaasheed. Hase yeeshee, garsooraha ayaa sheegay in doodahaasi ay iskhilaafayeen, islamarkaana aysan jirin sabab sharci ah oo loo adeegsado baasaboor been abuur ah, iyadoo Jarmalka uu yahay dal ay qof walba uu dalban karo magangelyo. Ugu dambeyntii, maxkamaddu waxay ku xukuntay 18 bilood oo xabsi ah.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.